Wax lagu heshiiyey. Marka contractkii haddii lagu heshiiyey, ma waxaa ku jiray in carruurta la xidhxidho, xabsiyada la geeyo, la qaqabto? Waxaas contractka heshiiska ma ku jiray?
In adeer macane, waa kuu sheegay, waxyaalihii isbedele bay ka mid yihiin baa ku yidhi. System dowladeed baa yimi meeshii, isbedel baa yimi baa ku yidhi inaad soo maha.
Hadalkiisi inaad hadalkiisi.
Yaa soo kufiyahaye, ma 100 baa nala hadlaysaa niyo dadka qalbad jabataa maxaa adeer ninkii galahaye, waxaa khaldan.
Sug maya, soo kufiya, Soo kufiya.
Haa, war inaad marka sidaas weeye. Waxaan dagaalkan iyo waxaana buuq ka sheekanaysaa inaan wax dagaaloo ka dhacaya meesha ma jiraan. Dee ninkii dagaal isagu rabo inuu dagaal galo oo dho meesha Ceergaaba qabsanayaan, in adeero adigoon cidna isku xuuqin toos Ceergaabo u kaalay, wixii aad kala dhaxashaana inaad halka ka qaato. Laakiin maanta oo dhan yaa inaad dadka la wereerin. War waa in salaamayaniyo.
Ah, okay.
Biyow, horta halkeedii ma dhigtay? Maxay ahayto kaftan hawd baan maya dee adaan ku wareejinaynaa hadalka. Halkeedii baa dhigtay kelmaddaa 100 jeer baan u celiyey. Harti harti.
Ama gaani adiga ku fahneen.
Maya, harti harti awow awowe.
Ama sug, professor waa ku siinaya, professor sug.
Haa, harti harti awow awowe Daarood waxaa kuma
Gaani oo muur gala, Warsangeli oo muur gala.
Warniyo horta haa, muud yar gala inaad waa soo dhigaya.
Ah, bal kala gala, muur kala gala, bal muur.
Haa, warniyo waad mahadsantihiin ilmaad reer, horta aad baad mahadsantihiin. Horta nimanyow, nimankiina Warsangeliya halkaas anaan tolkii ehelka nahay. Horta waa nasiib darro ninkaan in adeerkay ugu dambeeyey hadda hadlayay. Waxaan aad uga xumaayo, aad iyo aad uga xumaa in wiil kula mida oo Isaaqa aad dawlad u taqaano, adoo nin Hartiya oo Ilaahay quwad iyo baawar ku siiyey, wiil kula mida oo Isaaqa inaad dawlad u taqaano oo aad tidhaahdo waddanku dawlad baa ka jirta, aad tidhaahdo inaadeer gobonnimo iyo dhaqan Daarood iyo dhaqan Warsangeli inaadeer midna maaha. Saraf dhac iyo ceeb bayna kugu tahay. Wiil kula mid oo 9 bilood, 9 bilood ku dhashay oo kula mid oo Isaaqa oo kule martibaad tahay, martibaad magaalada ku tahay, dharbaaxana kaaga saaraya waryaa haddaad hadasho, wiil kule inaad adna halka haddaad soo fadhiisato dowladaa waddanka ka jirta, waa ina gumeynimo iyo
Dee adiga maxaa kaa galay ninkani dowladiisa iyo jeebabkiisuu rabaa?
Maya, ha wata inaad rikayo, inaad ha wato. May, waa macnaha waan ku dhaliilaya, aad baan uga xumahay.
Tuubaraaca naga daayo.
Ama way khaldan yihiin Dhulbahantu inaadan ninkani ku qanacsan yahay jeedalkiisa, dowladiisa, wixiisa, maxaa ka rabtaa?
UK inaad UK inaad u daa ninkaa karbasho u daa.
Inaad hadalka UK hadalka ii dhiib markaa inaad.
Inaad rahay mudig. Haa, inaade horta waad mahadsantihiin, yar muudka yar gala iyo horta waa nasiib darro maanta Afrika la joogo, 2024 la joogo, oo maanta nin walba xaqiisa dhacsanayo, inaad adoo nin Warsangelaya haddana aad tiraahdo gobolkan waa waxaa saxeexay suldaankii baa saxeexayo, waa gobol Warsangeli, aad tiraahdo, wiil Isaaquna kugu yidhaahdo martibaad ku toor, baaxan kaaga saaraya, ilmahaagana ku xidhxidho, haddana aad halkaa la soo fadhiisato, dad weynihii hortiisa aad la soo fadhiisato, waa dowlad, dowlad baa meesha ka jirta, inaadan ceeb bay ku tahay foolxumo. Intaa markaa ka soo gudbo, waxaan u arkaa hadda inaynaan Isaaq taageerayno, taageero Isaaq aydan ka ahayn. Horta si wacan may maqashana? Ogaa qadka iga xuna.
Haa, waa lagu maqlaa.
Haa, marka imaadeen aniga waxay ii muuqata xaqiiqada riyaliga markaynu soo noqono inaynaan Isaaq taageero iyo jacayl aad hadda u qabtaan, inaan hadallada u lahayn, inaan maaryaal Qaatuma diid aad tihiin, waad kaba soo horjeedaan masiirka Dhulbaanta. Sababtaan taa u leeyahayna waxaa ka mid ah mar walba miidiya imaaryaal waxay la soo taaganta Dhulbaanta gobolka Sanaag ma dego, Dhulbaanta gobolka Sanaag xagee ka dega, Dhulbaanta shaqa ma kule. Wiilka Isaaq ee kule gobolka Sanaag anaa iskale, waa gobolkii awoowayaasha, adaris baad ka tihiin, marti baad ku tihiinna, kama hadashaan, kamana juq iyo jaq midna uma tirahdaan. Waa adiga caawa halkaa la soo taagan, waa dowlad. Anigu markaan ka hadlo oon dhaho gobolka anaa degan, waana deegaan baana ku leeyahay, waana deganaha, maamulkana waan gaadhsiinayaana, hawadaad ka soo boodaysaa, waxaad leedahay maya, Qaatuma gobolka ma degaan, Dhulbaanta gobolka ma degaan, Dhulbaanta gobolkan shaqo kuma leh, gobolka annagaa iskale, sandaladii Maaqir baanu nahay. Ha, wiilka Isaaqa waxaa kugula hadlaya saa kugu bahdilayane inaad lama hadli kartid, uma joogi kartid. Ma waxaad adigu tahay doqonta? Eeg, waxa la baasha doqonta la yidhahda le, doqonta waxa la 12 indhood bay leedahay, le 11 indhood tolkeed bay ku eegtaa baa le, hal ilana cadow bay ku eegtaa baa le. Adigu inaadan ma doqontii baa tahay? Maanaad 11kii indhood bay igu eegaysaa? Waxaan kugu dhacaya ee ilmahaaga xidhaya ee ku caayaya ee ku bahdilaya ee midgaha iyo kaa dhigaya dadka adariska kaa dhigaya, maxaad xaniya ugu yeelan weyday, ugu jawaabi weyday, odhan weyday gobolkan Maaqir baa la yidhaahdaa, waa gobolkii sandaladda, suldaankii baa saxeexay, waa gobolkayagii, Isaaqow idinka adariska ah, maa tiraahidoo saa ugu jawaabta? Maxaad ninkan adeerkaa ugu xaniyo weynta? Maxaad ninka Dhulbaanta ugu xaniyo weynta markuu hadla miidiya usoo wada istaagaysaa oo TikTok mar Inaad ikaadi.
Khaldan dee ninka
Dee inaadan ikaadi, inaad waxaan diidaya ninka caawa.
Maaxow Maaxow, ha ka dhexgelin. Maaxow, ha ka dhexgelin, anaa u jawaabaya.
Maaxo soo kufiya.
Maaxow.
Inaadan hayga dhexgelin, inaadan hayga soo dhexgelin. Inaadan waxaan diidayaa, inaadan fiiri, eeg, horta waxaan kula rabo waa wanaag, waxaan kula rabo waa sharaf iyo karaamo inaad yeelato. Waxaan diidayaa ninku bahdilaya inaad aad maanta dawlad u aqoonsato, nin ilmahaaga xidhaya, nin hadallada miidiyaha uu kuu soo marinaya miyaadan dhegaysan? Waxaan dadkan meesha jooga marti bay ku yihiin. Hadday iswaalwaalaan dharbaaxan kaga saarana, yalaad baan kaga saarana buu ku leeyahay wiilka Isaaq. Adna waxaad leedahay waa dawladdaydii, waa dawlad barakaysan baad leedahay. Okay, ha kuwa barakaysnaato, kuma diidanin. Annagii Isaaq waxaanu kala helnaanu leenahay xaqeega waanu ka dhacsanaa. Wasageliya waxaanu ka rabnaa haddiinaan Isaaq u jawaabi karin, ilma adeer ha noo jawaabina, iska aamusa. Firi tolnimada idinkoo eegaya iska aamusa.
May ka baxin adeer, ka baxin.
Annaga iyo Isaaq aan wada googoosanay hadalkan waa idiin soo dhiganamayo.
Afkiina haystaa leedahay.
Maaxow haddaba bilaahi calaykum iida horta bilaahi calaykum iida
Inaadeer ka baxda dee inaadeer anuu ila hadlay
Gaaniyo maax baa iskale u daa, maax baa iskale.
Maaxow, jaranaalkaagii baa maraya, anuu i duqeeyey suldaanka kelmadda hore aan idhi.
Gaaniyo May gaaniyo isug dee inaadeer haye laba
Maaxow dee bilaahi calaykum
Maya gaaniyo u daa, maax u daa, maax u daa, hadhow waa ku siinaya.
dadka hore waa ka digayaa.
Maax, aniga ii daa baan ku yidhi.
May waa ka digayaaba. May inaadeer waa ka digayaaba, isugba laba kelmadood baa oran been buuba iga sheegay inaadeer bal sug haye.
Bal u daa maaxo sii daa. Nin yar nin yar buu egyahay.
Maxaa khaldan? May dee inaadeer sug haye, anuu dhalinyaradii reer gaaba ah inaadeer. Horta inaan ninka hiidkaa iska gaaray durba waa cay iyo waxaan meesha joogin buu bilaabay. Horta inaadeer mid baa kuu sheegayaaye, waxaad tiri Ceerigaabaa ka hadashay iyo dowlad. War horta anigu kuma oran inaad meesha dowlad baa ka jirta, kuma oran. Waxaan ku yidhi systemkii lagu heshiiyey baa isbedelay, qaab dowladeed buu inaadeer isku bedelay oo dadkii yacni systemkii markii hore isla qaateen qaab ka duwan baa inaadeer yimi baan ku yidhi. Suldaan iyo waxbaa meesha keentay inaadeer. War anigu suldaan inaadeer kama hadlin, ideadeedaan ka hadlay inaadeer. Laakiin inaadeer mid baa ku markaa Dhulbahanto tahay, mid baa ku weydiinaya adiga inaadeer. Wareedha, mid baa ku weydiinaya adiga markaa Dhulbahantan tahay. Horta horay umayna hadda Ceergaabo 32 sanaa lagu noolaa inaad dadkaas halkaa ku wada noolaayeen. Weli miyaa aragtay nin reer Laascaanooda oo Dhulbahanta ah oo ka hadlaya gobolka Sanaag? Hadda markuu dagaalku dhacay ee dagaalkii laga soo baxay, sababta aad maanta idinku aad Sanaag ugu aragtaan point ugu muhiimsan oo meesha aad maaragtay aad maanta aad ugu qodobaysataan oo aad macnaha Ceergaabo iyo filinkeeda iyo waxa uga hadashaan, bal inaad noo sheeg. Ilaa system dowladda Somaliland ba waa ku jirtay oo waa aaminsanay oo adigii ilaa Tukaraq keenay oo adigii ilaa waxa weeye ku jiray. Ma haddii Somaliland waxay noqotay wax laysku caayinayo?
Anigu Isaaq baan ku haystaa adiga maxaa kaa daba dhigay islaanta maseersan madax yaranaya?
No way inaadeer. Waxa weeye dadkaas nabad bay ku nool yihiin.
Muudgal, muudgal, waryaa shakaal.
Wareedha bal Wareedha bal nuud galniyo inaadeer, maxaa kaa khas nuud galniyo.
Shakaalo muur galda nin baa hadlay kusoo.
Haa wareedha, haa horta marka inaadeer Somaliland layskuma quuqin karo.
Dee inaadan khadkaaba kaa xun Khadkaa kaa xun.
Haa, ma inaadeer waa caadi, may roob baa daayay inaadeer. Filinkan Somaliland wax laysku cabsigeliye maaha inaadeer. Somaliland shalayna waa ahayd, maantana waa iska saartay. Aniguna dee systemkii Somaliland halkaa lagu wada joogay, dee still waa lagu wada joogaa inaad ma been baa la sheegaya. Somaliland wax laysku cunayaan laga dhiginayo ama wax laga cararaynayo. Shalay baa ahayd, Tukaraq baa joogtay Somaliland, shalay u niikinaysay wax Somaliland adeer. Shalay haddii maanta kula foolxumaad, shalayna kula qurux badnayd. Dee inaad aniga Somaliland wax big deal aniga hayga dhiginayo, laakiin meesha wax ka jira ee xaqiiqadu ay tahay baan kuu sheegayaa inaad dadkan aad leedahay way soo hadleen, nin qol isku soo xiray oo inaad qol kasoo dhex hadlaya isnood inaad big deal maaha inaad aniguba waxa weye intaa qol isku soo xiro waxaan doona waa oran karaa, laakiin taas muhiim maaha inaad muhiimadii waxa weeye waxa xaqiiqada ee magaalada ka dhex jira inaadeer weeye. Taas wey pointiga ugu muhiimsan inaad. Laakiin nin intuu luuq isku soo xiro oo social media soo dhigo inaadeer wuxuu doono wuu oran karaa inaadeer. Waxaana inaad wax laga tusaale qaato maaha niyow, annagaa run kuu sheegin inaadeer. Marka inaadeer filinkan Ceergaabo waa isku dhammaatay, waa saa kuu sheegay. Haddaad ninkaaga Dhulmaantay inaad aad doonaysid dagaal ood leedahay Ceergaabaan qabsanaya, inaad waa raganimo kaale inaad halkaa ka qaylina, kaale Ceergaabo xinjir ku furo, laandheeranimo dii calankaagana ka taaga inaad waxba annaga Warsangelaha isku kay xoqin inaad. Marka hore u socda inaad way salaamayaniyo.
War Maaxow, sidoo kale horta halkeedii baa dhigtay. Garab sarow muud galniyo.
Maya, su-aal baan ku weydiinaya adiga.
Shacaac baa igelisaa marka meesha soo fuushay.
Adigaa su-aal ku weydiinaya. Anigu nimankan Dhulbaantay iyo maax la hadli maayo.
Quruxe, quruxe iyo weydii bal, quruxe ku dhaqsoy.
Nin adeero horta Maxaa hadal ku fashaa oo muxuu micno kuu sameeyaa?
Maax waa ilmo yar.
Hadalkaagu point ma laha, nin xiniya badan baa tahay, meeshii lacag ka samayn maysid. Inaadeer waxaan ku weydiiyey maxaa qabiilnimadan iyo waxaan sidayda afgaro. Anigu hadda afgarooc baan ahay kaasi liita, laakiin dee muudkaasaan iska galaa, caqli baan ku kabaa. Inaadeer halka su-aalaan ku hordhigaya waxay tahay, muxuu micno kuu sameeyaa doodahani?
Doodahani Doodahani micne haddaba aan kaaga jawaabo doodahani micne wuxuu ii sameeyaa horta aftahanimadeedan dhulka ku banaystaa oo labadeennuna waa kala balaaqad sarrayna.
Maxaad ku jeceshahay? Iga jawaab inadeer.
Meeshaan soo yara galo adiga nasuushad baa ku gasha shacaac.
Waa ka balaaqad sarreysaa miyaa gaaniyo?
Laba meeloodna hadday Waa ka balaaqad sarreeyaa, dadka hoosaaba sheegaya labadayada kan balaaqad sarreeya sidii xabsi jeela inuu ku jiro isagu u hadlo, laakiin anigu xorriyad baan u hadlaa anuu xitaa jooga dhulkii Madheedhe aan ku joogo xiliyahay.
Reerkaa ku kufur, reerku ma joogaan, ma dheerdheen, hoos bay fadhiyaan. Ku soco.
Maya, abtiyaasha weeye, caadi meeliga ma jiraan. Waxaan kuu sheegayaa marka waxay tiri lacag kama samaysid, lacag Ilaahay bay siiyey, waxay igu filan, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaanan weligii ka fakriyen wey haddii laakiin Ilaahay Haddii Ilaahay dee su-aasha ay weydiisay baan kaaga socdaa, lacag ma ka samaysaa baa ay tiri, dee fakriga haddii Ilaahay
Su'aal baan ku weydiinayaa Gaano. Waayahay. Mayga oo kale dadku wuxuu waa hadal caana lama wadaago, Dhulbahanta hadlay, Warsangeli baa hadlay, adu maxaa u jeceshay mayga isugu duubtay?
Mayga waxaan isugu duubayaa xiniyahayga iyo kaliya adaygayga iyo raganimadayda.
Ku soco marka.
Dee balsababee.
Laandheeraad doodaada waa ku furay, ku soco.
Waxaa la yidhi dhariga maxaa kulaylka, dhariga maxaa karka ka keena? Waa kulaylka. Xiniya anaa kuu sheegay.
Midda kale ninkan waa horgal baa la xaguu horgal ka ahaa mar dhow gaaniyo?
Anaa kuu sheegaya, dee adigu nin Warsangele aragtid horgal baanu nahay.
Waa
150 jeer baan kuu sheegay.
Dee Warsangeli oo dhan maa Warsangeli qaaraan horgal ahayn baa jiray.
Somaliland baan nahay. Adigu waa wadanahay, siidhku waa siidhkii, waxba ha kala gurin.
Bariis waa bariis miyaa leedahay?
Yaana kala gurin haa, annagu siidhkii baanu nahay. Marka kaftankaan u soconayaa in adeerkay kelmadaas uu soo qabsanay. Haa, garab sare, aad baan kuu salaamayaa in adeer waa waa
Aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Gabadha qolka maqlaysaa?
Kaariyow, waa lagu maqlayaa.
Ninka meesha ka qadan adeer, qodnaa qolku dhiiqaysi ahayn adeer, waxaa qaldan.
Ninkee?
Maya.
Ninka meesha saaran deen adeer.
Waayo ninkani?
Dee ninkaa soo saarsatay meesha adeer, meesha ka qaaday haddana dhiiqaysi.
Waayo ninkani? Noo sheeg.
Waa nin Warsangeliya, ka qaad, maxaa meesha ku saaran?
Waa nin
Dee waa horgal, waa horgal weeye.
Dee horgal aduu kuma dhigin adeer macaane, ninka meesha ka qaaday.
Weliba horgal isagu sida indha indha ukaad sultagaano horgal weliba sida indha indha iyo Faratoon iyo qaali ama isagu horgal raqiis oo lacag jaban lagu qalgato.
Ar laguma iibsadee nin Warsangeli dheeldheel laguma helo.
Oo inaad horgal muxuu ku noqon sharafay su-aasha ku weydiiye.
Waa u sheeg, gaani baa u jawaabay, gaani u jawaabtay, iga qabo.
Armaye ka laandheeray Kaariyo, ka laandheeray ka laandheeray.
Maya awow, maya awow, wallahi gabadha ma haystaan, gabadh laandheerada Dhulbahantaa weeye ma haysto.
Maya, waxay doontaa ha soo saarto dee, maya, waxay doontaa ha soo saarto.
Seen adeer adeer Maya, qalad Qalad weeye inaa horgal ku tilmaanto.
Maya. Maya, ukaadi ukaadi jeneraal oo iga bax, gabadha laandheer way ka geysantahay ninka naag, gabadha Dhulbaanta ninka Warsangeli way ka adagtay. Dhegaysayn adeer. Waxaan usoo saaray waa holgal raqiisa, hadduu horgal qaali ahaan lahaa, fiir fiiri.
Su-aal ma kaa weydiiyaa horgalnimada?
Maya. Sug, sugin inaadeer, sug. Annagu horgallaan leenahay, weliba adigu Somaliland waxba kama tihid. Qofka Warsangeli Somaliland waxba kama ahan. Hal habar baa xildhibaan ugu jirtay, habartana waxay ahayd nin.